Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ayaa maanta kulan la qaatay hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee wasaaradda horumarinta biyaha kala shaqeeya dhinaca horumarinta. Kulankani oo ahaa isbarasho iyo isxog waraysi ku wajahan sidii wasiirka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay iyo hay-adaha kala duwan ee wasaaradda kala shaqeeya arrimaha horumarinta biyaha ay iskula jaan qaadi lahaayeen ayaa waxaa wasiirka ku helinayay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha. Intii kulankaasi socday ayaa waxa ay wasiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ay isla meel dhigeen sida ugu habboon ee ay iskula jaan qaadi karaan. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta qaranka la hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Saleebaan Cali Kore.
Marka ugu horeysa, kulligeen sharaf bay inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno. Marka aan Ingiriisiga aqoon, ninka ku xigaa ha u sharaxo. Marka inaynu halkan isugu nimaadno dhammaanteen waa wax caadiya. Biniaadamku markuu shaqo isugu yimaado inuu isbarto marka ugu horeysa, marka ku xigana inuu gudagalo sidii loo wada shaqayn lahaa. Waad og tihiin biyuhu inay yihiin nolosha bini'aadanka, oo waxa ugu horeeya ee qofka bini'aadankii aanu marnaba sinaba uga maarmi karin. Waxyaalaha kale xitaa ilaa waqti baad ka maarmi karta, laakiin biyuhu waa waxaan qofka bini'aadankii ka maarmi karin dhankii loo dhaqaaqabo. Sidaa daraaddeed biyuhu qaranka iyo wasaaraddaba waxay u yihiin priority. Waxaan rabaa inaynu u wada shaqayno si dhow. Waxaan rabaa inaynu u wada shaqayno si leh mug iyo miisaan ay ku dheehan tahay aqoon iyo qorshe. Waxaan kaloo u baahannahay inaan gaadhno dadka ay hayso biyo yaraanto ama biyahala. Xigmaddu ugu weyn ee jirtaa waxaa weeye inaynu dadkii biyo siino inta aynu awoodno. Kuma cusbi wasaaraddan, laakiin waxaan ka maqnahay 4 sano. Waxaana isleeyahay inaan si guud u fahansanahay iyo qaabka ay wasaaraddu u shaqayso iyo waxyaalaha mas-uuliyadda wasaaradda in igu filan waan hayaa, sababtoo ah wasiir baan ka ahaan jiray. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin barasho wanaagsan. Waana qof kasta iyo hay-ad kasta iyo cid kasta waan soo dhoweynayaa in si mug leh oo miisaan leh oo qorshale loo wada shaqeeyo. Cid alla ciddii xidhiirka wasaaraddu wax ka tirsanaysay ama siyaabo kala duwan wax u arkaysay, waxaan rabnaa inaynu isu nimaadno oo ka wada hadallo qorshaha wasaaradda iyo qorshaha hay-adda uu ka shaqeeyo. Waxaan kaloo jecelahay in cid waliba mas-uuliyaddeeda ay garato oo xuduudaha maamul ee ka dhexeeya wasaaradda iyo hay-adaha ay wada shaqeeyaan inay noqoto mid cad oo labada dhinacba si fiican looga fahansan yahay. Waxaan isleeyahay khibrad iyo qaab iyo wakti iyo time aan wasaaradda barto uma baahnin. Waxaan ahay nin wasaaradda hore uga soo shaqeeyey oo from A to Z qaabkay u shaqeyso iyo sida loo shaqeeya garanaya. Sida aada og tihiin, wasaaradda biyuhu xeer bay ku shaqeysaa la yidhahdo xeerka 49aad ee 2011. Xeerka ayaa wuxuu koobayaa dhammaan mas-uuliyadaha biyuhu wasaaradda biyuhu leedahay. Amendmentna waxaa lagu sameeyey 2017, qoladii ku samaysay markaa waxaan baa habaan u malaynayaa xildhibaan. Xeerkaasi waa available, meel kasta wuu ku jiraa, iyo qofkii eegaya iyo cidda xoggaal u noqonaysaa in website-ka wasaaradda laga helay English version and Somali version. Waxaan kusoo gabagabaynayaa markan marka ku xigta inay hay-aduhu annagoo u kulmi doona gaargaar, haddana in qorshe cusub iyo aynu isula nimaadno qaab aynu ku wada shaqaynayno. Hadee jeer waxaa dhacda inta aan xogaalka ka ahay halkan waxaa soo fadhiisan jiray dad badan oo midabka Soomaalida ka gedisan markaan anigu oga, laakiin hadda waxaa fadhiyaa dad badan oo Somaliland darisa. Si looga fogaado iska dabageyn iyo duplicate of work oo ah ama had iyo jeer waxaa la daneeyaa dhulka dhow iyo dhulka leh uu qofku uusan kala kulmayn dhibaatooyin iyo hay-aduhu ama aan taraagga dheer ahayn ayaa mararka qaarkood la daneeya, laakiin kuwa meelaha fogfog jira na mas-uuliyad baa ina ka saaran ee buuraha iyo togaga iyo meelaha badan inay kaga gudban yihiin. Marka cid walba oo wasaaradda ka shaqaysaa, biyaha ka shaqaysa baan leeyahay, waxaan rabnaa inaanu si dhow u wada shaqayno oo ixtiraam leh. Waan ku celinaya, waxaa dhacda marmarka qaarkood in hay-aduhu wax doonistooda marka ay qolada waxbixisa wax ka doonayaan inay iyagu concept note iska develop gareeyaan, concept notekaasoo ku salaysan deegaamo iyo gobollo aan markaa laga yaabo inaan lagala tashan wasaaradda. Taasina waxay had iyo jeer cakirtaa shaqada, sababtoo waxaa laga yaabaa in priority-ga wasaaraddu ay ka duwan tahay meelaha concept note-ka laga develop gareeyey. Marka taana waxaan jecel lahay beforehand inaynu ka wada soconno. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, waxaana ku kalsoonahay insha Allahu inaynu si milgale u wada shaqayno.